Khaatuma waxay u baahan tahay dastuur dhammaystiran. Waa maxay dastuur? Waa rule, waa sharci, waa sharciga caalamiga ah adigu xaq u leedahay. Waa ruleka la rabo dowladnimada inuu Firdhiya soo dhammaystiro. Firdhiya maxaa laga rabaa 7-daa bilood? Dastuur dhammaystiran inuu keeno, inuu dalka wareejiyo, dastuur dhammaystiran, nidaam dowladeeda dhammaystiran, ninka uga dambeeya inuu ku wareejiyo. Ha arkay aan Jaamac Siyaadiyo yo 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 annagoo reer hebela. Go to back my house. Aad gurigaaga haddaa qabiil tahay. Qabiil uma baahnin annaga. Qabiil timekiisa ugu dhammaaday. Waa inaad aamintaa Soomaaliya qabiil qabiil xambaaran karaa ma jirto. Haddii shalay lagu xambaarsanaa, maanta waa lagu dhigay. La imow dowladnimada iyo systemkaaga aad doonaysa. War qof kastoo SSC oo raba inuu jiritaan yeesho, macnaheeda waxa weeye raba inaad dunidan macno ka yeelatid, raba inaad dal iyo juqraafi iyo nidaam yeelatid, waa inaad taageertaa dastuurka SSC. Waa muqadis. Waxaa ku xiran jiritaankaaga, governmentigaaga, dowladnimadaada, dadnimadaada, optionka siyaasadeedaa leedahay. Waxaanu rabnaa Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqono. Waa inaan SSC maxay noo tahay martaqaanaa? Process aan kaga duulno Soomaaliya kursi inaan ku helno. Dad baa processya samaystay, cudhaar Soomaaliya u samaystay, laba laba gobol iyo gobol inay halkaa cudhaar u haystaan oo ay rabaan danahooda u qabsadaan. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa laba gobol baa waxay ka qiimo badan yihiin 18 gobol. Bal maskaxdiina sida blackwash loogu sameeyey ka waran. Nin baa wuxuu ku leeyahay Sool waxay ka qiimo badan tahay Gaalkacyo, Hargeysa waxay ka qiimo badan tahay Boosaaso, Sanaag waxay ka qiimo badan tahay Garowe. No, degmad gobol gobol ka qiimo badan ma jirto ee waa sida loo isticmaalo. Qofka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya laba gobol iyo bar baa ka degaayo, waxaan haystaa 18-ka gobol oo Soomaaliya, haddaan labadeeda gobol iyo barhkaygu diyaaradii kor marin wax shaqaynaya male. Waa black wash dadka lagu sameeyey, maskixiyan baa looga dhaadhiciyey. Dadna waxaa laga dhaadhiciyey laba gobol iyo baroo waqooyi galbeed iyo Togdheer iyo Awdal xoog lagu haystiyo afduub Soomaaliya ka go'ayaano independent bay noqon doonaan oo waa dowlad. Dad baa maskaxda lagu, dad baa wax ku cunay 30-kaa sano, labadaa gobol independent weeye, waa dowlad. No, labada gobol aad sheeganaysid labadaada gobol baa ka waaweyn. Sool iyo Sanaag marka la isku daro waa 100 kilo mayl oo isku weera. Sool keligeed waa 39 kilo mayl, Sanaagna waa 52 kilo mayl. Gobolladana dhan way ka waaweyn yihiin. Waa labada gobol ee ugu weyn waqooyi weeyaan. Waa gobolka saddexaad ee ugu weyn Sanaag. Reer baa 30 sano majority u haystay, Isaaq u haystay. Kuwii jirana waxay ku waasheen Sanaag unukaale, Sanaag Warsangeli baa le. Sanaag da Warsangeli ta maxaa ka ahayd? Minority baa ka ahayd. 30-kii sano ugu dambeeyay caasimadda Ceergaa baa looga talinayay. War caqliyadiinu ha shaqayso. Ujeedadaydii hadafkayga waxa weeye Sool iyo Sanaag rulekan, sharcigan, dastuurkan baa lagu darayaa, kana kuu lagu qorayaa. War Somaliland waxay sheegataa ilaa Yoocada inay iyadu leedahay, dastuurkeeday ku qorataa. Ma Yoocay ka shaqaysaa? Galmudug dastuurkeeda ilaa Burtilaa ku qoran, xaggee Galmudug ka shaqaysaa? Bal waxaad ii soo qortaan Galmudugtani xaggee ka shaqaysaa, xaggee u caasumada, xaggee leedahay, xaggee ka shaqaysaa? Haddana ilaa dastuurka international community hor yaalla qoontay ku qaataan lacagta UN tay kaga qaataan qoondo oo lacag bay ku qaataanoo ilaa Galmudug baa u qoontaysan. Caasimadna male, canshuurna male, meel xataa taxis meer ku qaadan weligay ma arkin. Waar dastuurkan in la sameeyo juquraafigaaga iyo deegaankaagay ku xiran tahay. Waar dastuurkan in la maxaa lagaa doonaya mataqaanaa? Inaa international community horgeysid, inaad lacagta 07-ka ee deeqda Soomaaliya qarirada sevenka lagu bixiyo aad si official u qaadatid, in chapter sevenkan Puntland kugu sheeganayso aad ka baxdid. Chapter sevenka Puntland wuxuu ka baxayaa dastuurkan marka la dhammaystiro. Nimankan Garowiya bahashi fadhiya disfiled, sharci darray ku fadhiyaan. Hadda wixii ka dambeeya haddii dastuur la qoro waa faadhid weeyaan. Nima miyay matalaan? Iyay ku joogaan meesha? Maxay ku joogaan? Qodob 7 baa ku jooga. Qodob 7 game over, u dhammaaday. Dastuur cusub SSC qoratay, for example, waa iskaga joogi kartaa. Artificial waa iskaga noqon kartaa, sida Somaliland artificial uu Faratoon uga yahay oo kale. Ku qurxin qurxin. Marka guri la goglayo, roogag iyo kaarbadi iyo barkimooyin baa loo baahan yahay. Qurxin waa ku noqon kartaa sida Somaliland oo kale. Laakiin dastuurkan iyo fikraddan waa in la taageero weeyaan. Afar nin oo horgala oo saddexna Hargeysa ka tagtay, labana Puntland ka tagtay oo Nairobi jooga, inay qadiyadda SSC iyo jiritaanka SSC iyagu danahooda siyaasadeed. Aniga Cabdirasaaq Khaliif inaan dantiisa siyaasadeed, odayga maxaa doqonka inuu Cumar Camay dantiisa siyaasadeed inaan u fuliyo anigu oo danihiisa siyaasadeed u fuliyo, never, jamais, no more. Qofka Dhulbahanteen taa garanna wallahi dullinimaa ku dambaynaysa. Anaa runta kuu sheegaya. Odayaashan koofiyadda wataa i soo haray. War adduunka weel garaad ka taliyaa ma jira. Aniga caqligaaba ii garaado. Wax garaad la yiraahdo oo UK baa lay dhahaay, wax garaad aan aaminsanahay anigu maba jiraba.
Anuu dalkan ku noolay waa dal kulaar iyo sharci iyo nidaam dowladeed leh. Maba aaminsani oo wax koofiyad wata iyo ducaan ugu daraynaa. Koofiyadooda ha iska wateen, khamiisyadooda ha iska wateen, laakiin guryahooda ha iska joogeen. Saacaddii oday koofiyad talin jiray lama joogo, saacad miyi lama joogo. Saacaddan waa saacad global ah, waa saacad adduunku hormaray. Xalayta waad aragid, international community warqad bay soo saaray shalay. Dhisbideer iyo degmada Ceergaaba waxay dhaheen gaadhi haaya u shaqayn karaa ma geli karo. Jabhadaha 22,000 oo qof ka barakiciyey bay dhaheen. Haye, waa degmadii isku tallaab baa la saaray shalay. Marka in caqliyadiinu iyo fikradiinu shaqaysaa loo baahaya. Dhallinyarada waxba anigu lama hadlay habraan caanalaydaa inta calanka faraska soo qaatay, reer hebel ma qurux badantiin, alaamayoyoyoyo, maxaa la yiri? I don't have time. Kuwa xitaa inaan waqti ku lumiyo uma baahan, xitaa ma dhegaysta anigu dadka nooc caqliyadda noocaasa leh. Xalinta waxaan arkay odaygii wanaaga space jooga oo leh waxa weeye in ciidamada maxaa la horta kii iisoo qora marxuumkii Harti ee Puntland ku matelay madaxweyne ka cafariso inaad laga tago. Waxa weeye islaamo yar yar mogta markaad xitaa madax tahay, headquarter markaad tahay, dadka qaarkii inaad la doodad ma ahan. Waa inaad quality la tahay, qofka aad la hadlaysid dadka ka taqaanid. Haddaad qof walba iskala doodid, macnaha waxay ka turjumaysaa at least leader uma qalantid. Leadernimadu waa haybad Ilaahay bixiyo. Inaad dress qurux badan xidhato, inaad qualified u labisato, inaad suud xidhato, waa ilbaxnimo lays dheeryahay. Inaad aqoon yeelato, master degree tahay, PhD holder tahay, second language ku hadashid, three language ku hadashid, khudbad jeedin kartid, ummad soo jiidan kartid, balaaqad leedahay, waa haybad Ilaahay bixiyo. Inaad madax noqoto oo kursi hesho, haddana aadan garanayn meeshaa taagan tahay oo low class tahay, bal Ilaah baan idinku dheer, waa daciifnimo. Marka xataa haddaad xildhibaan noqoto, waa inaad quality-gaagu sarreeya. MP haddaad noqoto, MP xildhibaan macnihiisa MP wey, sharci dejiye weeyaan. Sharci dejiye haddaad noqoto, waa inaad xitaa quality leedahay oo qofka nin sharci dejiyaa tahay, wax bartay. Habar walba iyo oday walba inaad time siisid xitaa maaha. Kacaa fariiso, ciyaal yar yar baa xala wareysanaya, sabaayad miyaan dubnaa, bur miyaan dubnaa, maxaa loo baahan yahay, maxaa waxaasaa laleeyahay, magac bay kula wadaagan saas ama sas biyaha Talyaanigu dha. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaas dan iguma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa nin waliba meesha laxda isdhigtaa lagu qal. Aniga muhiimkaygu waxa weeye, kow, inuu dastuurku dhammaystirmo; labo, in madaxweyne Firdhiya aan uu wareejiyo dowlad dhammaystiran, dastuur iyo shuruuc iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran, in aan mucaarad lagu noqon dastuurka afar nin oo dan leh ama shan nin oo dan leh inay inta kaa soo horjeystaan ay danahooda siyaasadeed kugu fushiyaan oo masiirka SSC iyo gabadha Buuhoodle joogta iyo Talaascaanood joogta iyo Taleex joogta la dulmiyo, uu dulmiyo afar nin oo siyaasiyiina oo jeebka ku qaataan. Waa inaan ka tanaasulnaa, waa inaan noqonaa ummad jiritaan leh. Reer SSC oo maqla, balaaya calani loo orado islaama yarinan. Waa inaad noqoto ummad jiritaan leh, waa inaad noqoto ummad address loo meel ka socota. Waa inaad ninkaaga xun ee jeebka watee horgalka ee ku iibsanaya aad ka hor timaadid oo jiritaankaaga iyo dhiiggaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo 700,000 oo qof baa Laascaanood ka barakacay, malaayiin dollar baa la burburiyey, kumanaan wiil baa naf waayey. Waa intaa laga dhabeeyaa. Waa in siyaasi dantiisa iyo niman gadaal laga soo riixayo laleeyahay fadlan sii fiiri, annagaa lacag ku siinaa, sii tag, gogosha sii firdhi. No oday xun shir baa dan laagu naqanayaaya. Nyanya. Ilaah baan idinku dhaashay, oday xun oo koofiyad wato magaciisa qori aqoonin baa waxaa laleeyahay u dhiib warqadda ina hebel quracow, salaamu calaykum, guddida shirka. Uma baahnin guddi. Dastuur baan leenahay, sharci baan leenahay, madaxweynaan leenahay. No more go to back. Tan horey baa u soconaysaa, tan horey baa u soconaysaa. Firdhiya hadduu xun yahay, hadduusan yahay, game over, wuu tegayaa, 8 bilood baa waa dhay. Laakiin tan annagaa leh, dalkan annagaa leh, nidaamkan annagaa leh, dowladnimadan annagaa leh, sharcigan annagaa leh. Waxaan maqlay reeraa la sugay. Reera laguma qoro dastuur. Reer dastuur lagu qoraa ma jirto. Dastuur juquraafiya deegaan baa lagu qoraa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa lagu qorayaa. Qoondada UN to annagay noogu dhiibtaa, annagaa mas-uulka ah, annaganu shalay deeqda bixinaynay, annagaa responsibility ka ah. Waa ka baxnay dal la sheeganayo. Madaxweyne Firdhiya Sool iyo Sanaag iyo Cayn u hor fadhiisanaya. Isagaa laga rabaa dastuurkiisoo dhammaystiran inuu international communityga hor keeno. Isagaa laga rabaa dowladdiisoo dhammaystiran oo temporary ka baxday dowlad dhammaystiran inuu hor keeno. Waa intaa inaa fahantaan weeyaan. Waa intaa in la hor keenaa. Sanaag waxay ka mid tahay Sool, SSC. Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku jirtaa. Degmada Ceergaabo Sool iyo Cayn bay ku jirtaa. Nidaamka dowladnimay ku jirtaa SSC.
Dadkan qiiraysan oo qabiilku ku waalo Ceergaabo, Ceergaabo waxay ka mid tahay dastuurka ay ku jirtaa, dastuurka Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ku jirtaa. Waa inaa intaa fahamtid. Marka waxaan ka hadlayo, Ilaahay ha idin solonsiiyo. Qofka caqliga leh ee damiirka leh ee dowladnimada raba, anuu ma hadlay islaam baadiye joogtay, dhib male iyadu. Qofka dowladnimada u hoggaansan, damiir raba, SSC raba, jiritaankiisa raba, dadnimadiisa raba, waa inuu taageeraa dastuurka SSC in la dhammaystiro. Laakiin haddaad reer daba socotid, reer quracaw maxay yidhaahdeen, la reerka waxaa leeyahay reer hebel. War Somaliland iyo Puntland 6dii Febraayo aan ka baxnay, maalintaasaan ka tashanay. Waqti xitaa inaan isaga luma nooma baanin. Halka waxay noo haray waxa weeye inaan dastuurka dhammaystirano, xadaynaya qoondada dhulkeenna iyo xadaynaya iyo juqraafigeenna, iyo inaan dowlad dastuur iyo nidaam le lahayn. Waa intaa keliya waxaan u baahannahay. Dadkan victimka iyo cabashada ku jira lama hadla yeele, waana lagu soo duulay, isboorti baa diiday, kan baa diiday. No, not more. Somaliland iyo Puntland 6dii Febraayo dhinteen, game over, imookh, way dhinteen. Maalintii Khaatumo SSC intay urureen ka madax banaanada constitution iyo nidaam dowladnimo soo saaranay, waxbaa la isu soo noqonaya, waxbaa heshiis, yaa lala heshiinaya? Dhulbaanta shalay intuu dulay oo halkaa tegey 6da Febraayo oo warqad soo saaray bay waxay yidhahdeen Somaliland iyo Puntland waa ka baxnay. Intaysan warqadda soo saarin, hadday cid wax isku darsadeen iyo hadday cid la heshiiyeen, maxay uga hortegi waayeen? Oran waayen sug intaynu ku dhawaaqan, waxaynu tegaynaa meel hebla, waxaynu ka hadlaynaa nidaam, waxaynu ka hadlaynaa dowladnimo. Dowladdaa ka hadlaysid maxay tahay? 1998 baa halka dowlad yaroo afar yaroo odayaal oo reer baadiya inta la afduubay lagu qabsaday magaalada Boocame, lagu dustay dowladda. La yiri, haye, magaalo madaxda yaa qaata? Annaga. Madaxweynaha yaa qaata? Annaga. Saxiixa faashadi meer daba Talyaanigu dhaa. Afar oday oo reer baadiya oo Dhulbahanta matala iyo kuwo cuqdadaysan oo qabiil qabiil hayay baa halkaa tegey, iyo laba garaad oo indhala baa inta warqad qoreen baa bay maxaa aan samaysana dowlad sideed dalka wuu burburay, haye, inaa saxiixa magaalo madaxda annagaa qaadana. Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud ceel Garowe ceel bay ahayd, ceel ku daafadeed, maantana waa London. Saxiix oday Dhulbahantaa saxiixo reer baadiya oo aqoonna lahayn, waxna qorin, waxna akrin, teetalna la gelin, nimankan wax la qaybsan, xitaa kulama hesheen magaala madaxda. 5 biloodna anaa, 5 sanana anaa qaadanay, 5 sanana adigu qaado. Haye, magaala madaxda idinkaa qaatay, haye, madaxweynaha idinkaa qaatay, haye, annaga maxaan qaadanaa? Barana ku-xigeen, haye, 13 baa 20 kursi bay waagaa qaateenba, 20 kursi ee xildhibaana, haye, ku Warsangeligaa lasoo kaxeeyeyba. Xoolaha iyagii baanu ku bixinay. Intaanu keennay Boocame baanu u saxiixnay magaalo madax, baanu u saxiixnay madaxweynihii, baanu waxaanu ku bixinay geela iyagii iyo xoolaha iyagii iyo hantida iyadii weliba. Intaana waa ugu darnay oday Cabdiqani la oran jiro, mar uun inuu isagu keligii boorsu wata. Cabdiqani Garaad baa la oran jiray. Maran anun baa raba, anun baa siyaasiya, anun baa siyaasiya, meel walba oo boorso la ordi jiray, anun baa siyaasiya. Oday maskiin oo Garaad Saleebaan la oran jiro, markii dambena meelaha Garowe soo gaargacan saaran ku dhintay, oo waxbana dalkiisana uga tegin, dadkiisana uga tegin, oo garaad meelaha sheegan jiray. Waxaasa inta qol lagu urursaday iyo afar jaahiliina iyo kuwo kaloo dan leh baa la yidhi saxiixa, waxaynu ku heshiinay inaa madaxweynaha anagu qaadata. 26 sannadood, saddexdii sanoo conditionka ahayd oo saxiix ahayd, waxa la 3 sanoo temporary dib aan isaga soo noqon. Cid isu soo noqotay baan jirin, cid isu timid baan jirin. 27 sano asaa ay ku martay. 27 sanay Puntland jirtaa. Calan bay samaysteen, dastuur bay samaysteen. Yaa adiga kaala tashtay? Waa la heshiisee, Boocamaa kula heshiisee calan inay samaystaan oo flag cagaar iyo caddaan laga dhigo. Adiga ma heshiis baa lagaa qaada? Waa maya. In dastuur la qoro adiga ma condition baa lagaa qaada? Waa maya. Ha baranow baa tahay, second class baa tahay. Second 98kiina second class baa tahay, haddana second class baa tahay, weliba waa u durbaantumaysaa odayaasha xunxun ee reer baadiyaha ee 94ka waxaa noo qaaday. Jahanamo Allaha geeyo hadduu ama garaad ahaa ama isin ahaa ama oday xun oo koofiyad wata, nacladi ha ku dhacda. Annaga hadda leh cadaabtiina Allaha geeyo. Madow bay noo horsadeen, black day bay noo horsadeen in dhulkayga dispute area laga dhigo, black day. Niman baaba inta wax saxiixda xitaa qalinka ugu hiliyo yidhahda caasimaddu Laascaanood bay noqonaysaa. Magaala madaxweynaha yaala idinka, caasimada yaala idinka. Annagu maxaa nahay? Second class qolamaa nahay, qaliil darwiisha. Darwiishka ani waa ka xanaaqaada. Darwiisha haye, hoos second class nacala abu shagla. Wasiir baan qaata, shan wasiir. Wasiirku waayo ina Caydiidkan sakraanka iyo Waxaasaan ku bedelan 98. Waxaan dhaxalnay oo dowladnimada ku darsannay waa ina Caydiid, waa ka cafariiso. Waxaasaan dhaxalnay, dowladnimadii aan dhaxalnay waa waxaas. Marka inaad wax fahantaan oo caqliyadiinu shaqayso. Madaxweyne Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi waa soo noolaanay, good. Mayd baa baxsaday, good. Waxaasoo dhan annaga naga matalayeen. Maydku annagu ahaa, dadka soo noolaaday waa annaga, dadka u baahan soo nolosha waa annaga. Waxaasoo dhan annaga nagu socdaan, kuma socdaan dadka Xamar jooga iyo dadka Hargeysa jooga iyo dadka Garawa jooga. Dadka dhintay ee soo noolaaday waa Warsangeliya Dhulbaanta. Warsangeliga wali waa sii dhinsan yihiinba, iyagu goore soo noolaan doonaan maqa. Dadka soo noolaaday ee dunida soo galay waa annaga, dadkii meydka baxsaday ana waa annaga. Waa inaa intaa fahantaan. Xamse dadku leeyahay way soo noolaanayaan, tartiib tartiib baa usoo noolaanaya, tartiib tartiib baa usoo noolaanaya, waa annaga weeyaan dadka hadda soo noolaanaya. Haddii baanu masiirka iyagii aanu samaysanay ee qorannay ee sharciyadda u samaysanay ee ruulka u samaysan lahayn ee maanta xadka jaranjarada ka gudbi lahayn baa maanta waxaa la leeyahay dastuur ma jiro. Kii baa weli la hortaagan yahay. Waa sii dhimanayna, waa caadi usii dhiman weeyaan. War maantay oday xun in la waraystaa waa no more. Oday xun oo koofiyad wata oo meelahan or horta mid baa idiin sheegaya. Kow, garaadadu waa siyaasiyiin, dana siyaasadeed bay leeyihiin. Labo, nimanka wadaadada u badan ee garar kale dana siyaasadeed bay leeyihiin, waa ganacsadayaal. Ama Garow 10 gaadhi ku leeyahay, ama Garow wuxuu ku ama Boos Hargeysa wuxuu ku leeyahay 10 branch, ama Garow 10 branch ku leeyahay. Nimanka wadaadada iska dhigaya waa dana siyaasadeed. Maxaa magacyadooda ii soo qora? Muxuu ahaa magaca cusub ee hadda Soomaaliya road modelka ahee diint? Haddaadan xusbiga ka tirsanayn aadan siyaasadana geli karin, cidina ku aamini karin, aadan bakhaar furan karin. Ii soo qora magacii. Magacaasi qabiil male, Hargeysu ka jiraa, Garow ka jiraa, Boosaasu ka jiraa, waa kooxo weeye diimo ku shaqaysto oo magac la baxay. Isxaaxan waaykaas ay soo qoray. Magacaas haddaadan lahayn laguma aaminayo. Kow, ganacsade ma noqonaysid. Labo, siyaasadda ma soo gelaysid. Saddex, okay, magacaas haddaadan lahayn waa magac diimeed weeye, waa qaabka Soomaaliya la degay weeyaan. Qaab diimeed baa lagu soo gelayaa, qaab siyaasadeed baa lagu soo gelayaa, qaababkaasaa ku badan kuwani. Marka waa groups weeyaan, ma ahan qabiil. Waxay leeyihin Isaaq, waxay leeyihin Dhulbahante, waxay leeyihin Majeerteen, waxay leeyihin Hawiye, Gabooye. Waa group isku xiran weeyaan. Waxay bedeleen groupkii balwada lahaa iyo groupadii bay bedeleen. Marka groupkaasi meel kastay ka jiraan, waa dalaayad wey, waa ku biiri kartaa, dalaayad wey. Marka qofka Soomaaliya rajo ka raba ama ganacsi ka raba ama baalka dalaayadda inaa ku biirtid waay. Dalaayadaasaad ka mid noqonaysaa, dalaayadaas ku biir. Marka waxaa jira, waxaan idinka wadaa ku keenay, waxaa jira dad dana siyaasadeed leh oo Dhulbahantaa oo SSC ka tirsan oo Somalilandna ganacsi ku leh, Puntlandna ganacsi ku leh, xildhibaan weliba hadda waxay u badan yihiin xildhibaanada 45-ka bay u badan yihiin oo xildhibaanada 45-ka ka mid ah. Marka dantiisa siyaasadeed ba horta kow personal ah, waa inaa intaa fahamtaa. Ta labaad waxay u tahay kursigu ku fadhiyo. Marka markasta qofku wuxuu kaa hormarinayaa dantiisa siyaasadeed. Sababtoo anu markaa saddex baqaar ku leeyahay Garowe ama saddex baqaar Hargeysa ku leeyahay, dee 2 millions lacaga ama $500,000 ama $200,000, $300,000 baa igaga jirta. Marka ilmo yaroo Laascaanood ku dhimanaya iyo danta Laascaanood iyo habar wadada ku kuftay iyo muhiim iima ahan. Waxaa muhiim ii ah 200,000 qaabkii siyaasadeed iyo qaab leexsanaysaa ku badbaadsan lahaa. Marka dadka hadda inagu soo badatay waa laba option: waa kuwa kuraas siyaasadeed doonaya oona aaminsanayn inay SSC meel geyn karto, aaminsan maamul kale inuu meel geyn karo, si fiican ii dhegeysta, iyo kuwo dana siyaasadeed leh oo kuwan wadaadada u badan oo alsaamka u badan oo baarlamaankana ku jira oo Laascaanoodna joogo, ganacsadayaal ah. Waxaas weeyaan. Marka labadaas baan waa kasoo horjeeda. Sababta uga midna dana siyaasadeed buu leeyahay, midna wuxuuba aaminsan yahayba in nin kale soo dooran karo oon Firdhiya soo dooran karayn, sida hadda kuwa Garawa jooga, Cabdirasaaq Khaliif iyo odaygii ay ka mid yihiin oo aaminsanba uba haystaba inuu Dani meel geyn karo. Waxay u haystaan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniga siyaasadda ku fashilmee dhaafila Garow iyo Boosaaso dhaafila oo faashil siyaasadeed noqday inuu isagu meel geyn karo. Ma maqasha aabbahay? Anoo aabbahay la liito, aabihiin aabbahay ii keenay.
Marka adoo maskiin yaraayo farmashi gedi jirtay, hal mar inta boodo xildhibaan noqoto, hal mar boodo aqal sare boodo. Inkastoo siyaasadda Somaliland iska tahay buuq iyo qaylo, haddaad dadka caayi kartid oo wax ma sheegi kartid, kursi lagu siinayo, iyadu dee cilmina kuma salaysna, caqlina kuma salaysna. Siyaasadda Somaliland hadday leeyihiin 30 sano dowladda ay adduunka meel lama gaadhin, waa kuwaas. Iyo siyaasadooda dhanba waa ciil, waa nala duqeeye, waa nala wixii. Xildhibaan baa arkaysaa MP 30 sano ahaayo, marka telefoonka markuu qata, barigii faqashti, barigii faqash, adi faqash maxaa kaa galay? Maxaa 30 sana halkan fadhidaa ummadda usoo kordhisay? Wax ma u qorto? Sharci ma u keento? Marka horta siyaasadda Somaliland waxba iskaga aqaanaa meel qaad, laakiin kuwa noocaasoo masaakiinoo bakhaara gedi jiray oo hadda lagu leeyahay hebelow Khaliif baa la dhahaayo, weligiina waxba baranayo, kuwa kale baa waxaa lagu leeyahay waa liidharo. War marka muhiim nooma ahan annaga nin dana siyaasadeed leh, muhiim nooma ahan nin shaatigii shaati ka weyn into tasho yidhahdo reer hebel baana. Muhiim waxaa noo ah dalkayagu inuu nidaam sharciyeysan oo dowladaysan oo dastuur la helo.